Kulankan Hargeysa ku dhex maray wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, iyo ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa waxay kaga wada hadleen sidii Midowda Yurub uu Somaliland uga taageeri lahaa hirgelinta nidaamka lagu horumarinayo tiknolojiyadda Somaliland iyo weliba qorshahay wasaaraddu waddo ee 5ta sane ee soo socota ee e-governmentiga. Ambasador Nicholas Berlanga ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay horumarka ay wasaaraddu samaysay iyo dadaalada ay waddo ee ku saabsan horumarinta tiknolojiyadda, waxaana uu sheegay in ay gacan siin doonaan. Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, ayaa isaguna safiirka waxa uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen. Kulanka waxaa kale oo goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Injineer Cali Cabdilaahi, agaasimaha qaybta e governmentiga iyo la taliyaha wasiirka Liibaan Cashuur. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.